Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha sportiska ee degmada Balanbale, waqti xadarkan hadda jooga Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug, waxaan cabasho ka wadnaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda sportiska ee dhalinyarada, taas oo maanta banaanka naga istaajisay isbinaar lagu qabtay degmada Dhuusamareeb, taasoo cabashadeedu aan in badan annagu aan ku jirnay, taas aan ka cabanaynay. Waxaan ka cabanaynay banaanka laga joojiyey oo naloo diiday. Sababta loo joojiyena ay tahay in nalagu hanjabay imaanan aanan gelin isbinaarkaas. Cabashadanada markaan gudbinana la diiday in cabashanada wax laga qabto. Halkaan marka waxaan ka caddaynaynaa, aniga iyo guddoomiyaha iyo dhallinyaradaba, in cabashadanadaas wixii ku lug leh ay soo lug saaraan, waxna ka qabtaan. Annagu haddii aan sportiska degmada Balanbale iyo kan Cawdaaq nahay, xaqiiqdii waxaan nahay dhalinyaro la keenay meesha, loona sheegay in isbinaar ay ka qaybgelahayaan lagu furhayo Dhuusamareeb, isbinaarkaas oo ahaa shan referee iyo laba macalin iyo guddoomiyaha. Xogtii naloo sheegay aan u nimid ma ahana, xog ka bedelan baan u nimid. Xogtii aan u nimid markaan cabasho ka samaynay waa naloo diiday in cabashanada wax laga qabto. Intii aan cabanaynayna waa naloo handaday. Kadibna waxaa loo gudbay in la yidhi waa layga gudbiyaa. Meeshii annagu aan lahayna lagu buuxiyey dad deegaanka markaas jooga. Isbinaarkiina maanta saas lagu furay. Cabasha ayaan ka nahay.
Raxmaan raxiim. Waa gudoomiyaha isboortiga degmada Caabudwaaq, Cabdixakiin Maxmed Cigaal, oo ku sugan degmada caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan halka cadaynaynaa oo cabasho ka nahay xiriirka isboortiga Galmudug oo nooga baxay heshiiskii aan kusoo gallay Cadaado, kaasoo ahaa in la qabanayo koob degmooyinka oo lix degmo loo qabanayo, shan degmo markaa meesha ku sugnayd iyo degmada Hobyo oo bay taleefon nagala qayb gashay. Xiriirkii wuu noo yeeray, Dhuusamareeb baa noogu yeeray. Heshiiskii heshiis ka bedelan baan ugu nimi meesha magaalada Gurceel oo ku jirta koobkii. Markaan niri magaalada Gurceel sababta loogu soo diray maxay tahayna, waxaa la yidhi Hobyaa lagu bedelay. Haddee xeer isboorti waafajiyaan ama qaab kale kusoo gasho degmo maaha inoo waafajiya, kama hadli kartaan balni. Haddaa ka hadashaana xilkiina ku waayeysaan halkaas. Saa daraaddeed waxaa cabasho uga nahay xiriirka kubadda, xiriirka isboortiga Galmudug oo cabashadeedii waxba ka qaadi waayey. Haddaan nahay Waqooyi Galgaduud, degmada Balanbale iyo Caabudwaaq, waxaa degmada Balanbale iyo Caabudwaaq waxaa kala culays badatay Gurceel inay ka hadho koobka, waxaa bay kala miisaan badatay Balanbale iyo Caabudwaaq inay hadho baa la fududaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Xasan Bashiir Xasan Biid. Kulley tatalahaan qofku meeska ma soo istaagay. Guddoomiyaha hore sportska degmada Caabudwaaq baan ahay. Xogogaanna usoo ahaa Galmudug muddooyin fara badan oo waxa weeye ay soo jidhay sportskeedu, xaalad badana kala soo kulmay. Wixii aan la soo kulmaynay, dhacdadii igu adkeyd ama aan aad uga jecel baa ka dhacday caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, oo aan la kulmay labadii maalmood aan joogay hadda u dambeysay. Waxa weeye dhacdooyinka aan la kulmay waxay tahay, waxaa ka mid ah gudoomiyaha sportska degmada Caabudwaaq iyo shanta degmo oo kale oo waxa weye aan ku jirin deegaanka Gurceel baa waxay ku kulmeen Cadaado, iyadoo halkaas looga hadlayay koobka la qaban doono. Waxaa la sheegay lixda degmo inay ka qaybgalayso koobka, Hobyo oo aan markaas goobjoog ahayn laakiin uga qayb gashay by telefon. Heshiiskii lasoo qaaday kadib, markaan hadda Dhuusamareeb seminaarka u nimid oo layiri refereedii hala keeno iyo macallimiintii, waxaan u nimid deegaanka Gurceel oo ka mid ah deegaanada in koobka lagu daray. Ka hadalkii degmo haddana waxaa noo xigtay in la yidhi Cadaado iyo Dhuusamareeb baa lagu qabanaya koobka, iyadoona cidna lagala tashan. Go-aanka way gaari karaan xiriirku, laakiin waa inay go-aanka hadday gaarayaan ay fasiilaadkii iyo dhaqaalihii intaba degmooyinka bixinayaan. Haddana waxaa la yidhi degmadu ayadaas kasoo bixinayso dhaqaalihii. Cabashooyinkaas inaan ka hadalnaan damacnay, waxaana la yidhi kama hadli kardhaan oo go-aankaasaan gaarnay. Isqabsigii iyo xaaladihii xataa waxaan gaarnay heer wasaaradda aan hor fadhiisano, cidna qanciso ama arrinkaas nagala hadashaan weyne. Kasoo gudub. Marka waxaa ii muuqatay inaan meeshaan sports inuu socdo ama koob degmooyin la qabto aysan jirin. Hadday koob degmooyin la qabto la qabanayo, Gurceel laguma soo dareen. Taas waxay ku cadaynaysaa inaan koob degmooyin meesha laga rabin. Waxaan la yaabay waxay tahay guddoomiyaha sportskaan hor fadhiisanay Galmudug iyo wasiirka arrinkan inoo sheegeen waxay tahay, markaan ka hadalnaa arrinka Gurceel, waxayna dheheen iyo weliba degmooyinka koobka lagu qabanaya qaabka aan ka hadalna, waxay dheheen sidaas aan waxaan niri, waxaa nagu yiri u qabta guddoomiyaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan u malaynayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa dadku ku barteen odaytinimo iyo nabadeyn iyo waxa weye dadka isu keeno ee dadka inuu kala kaxeeyo laguma baran. Waxaana taas kugu cadaynaysaa inuu ka mid yahay dadka maanta Soomaaliya xaaladeeda heshiisiinteeda ku jiro. Marka arrinkaas madaxweynaha loogu gafayna hadda kolley arrinkiisa ayaa meel saari doona xiriirka iyo wasaaraddu. Waxaa kaloo ku caddaynaya seminaarka maanta dhacay inuu seminaar Galmudug loo qabtay uusan ahayn. Waxaa caddayn kugu filan adiga laftirkaaga haddaan ku weydiiyo, markaan ku irahdo waxaa loo qabtay koobka seminaarka Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Hobyo, Gaalkacyo, markaan ku irahdo caqliyadaada wax kusoo degaya adigu waa dareemi kartaa. Hadda aan ku dhiimaya wax kusoo degayo, wax kusoo degdegayo inaan seminaar Galmudug loo qabtay uusan ahayn.
Banaankan ay ka taagan yihiin Caabudwaaq iyo waxa weeye Balanbale. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan seminaar Galmudug loo qabtay uusan jirin. Waxaan kaloo kuu sheegaya, ka hadlaya haddaan meeshaan rabaa inaan fariin ugu diro guddoomiyaha Geedo Qorow. Kulley xoogaal muusan ahayn xaalinta taagneed. Waxa weeye inuu seminaarka maanta inta ka qayb galo ka hadlo waxay aad uba ficleen asaga sharaftiisa, maadaama guddoomiyihii uu dhammaa u ahaa. Arrinkan arrin deegaanada Galmudug u dham aysan ahayn. Dadka meesha ka hadlay, Xasan Kaniif, sida hadda degmooyinkan kugu tiri oo kale, gudoomiyaha Dhuusamareeb sportsiga Geedo Qorow, wasiir ku-xigeenka, dhammaan ayagana markaan ku dhaha intaasaa ka hadashay meesha seminaarka qabtay, waxay kugu soo degdegayso ayadana waa dareemi kadhaa arrinkan. Dhammaan meeshan cadiifad qabiil baa la muujiyey oo deegaanadii waqooyiga Galguduud laga saaray liistiga. Waxa weeye intaasna sababahaasna u dhiceen waxay tahay aan ka hadalno caqabadaha jiro, aan koob Galmudug wadaleeda aan ka dhigno. Waxa weeye qaadaadkan jiraan saxna intaas keentay. Dhammaan xiriirka sportska Galmudug iyo wasaaradda way ku fashilmeen koobkan inay Galmudug sportska wax ka qabtaan, way ka fashilmeen. Baaqan waxaan ujeedinayaa wasaaradda waa kasoo gudubtay, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug inay wax ka qabtaan arrinkan, hoos soo fiiriyaan. Seminaarkii maanta la qabtayna kulley waa kalibyadu.